Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa maanta xalkani oo ah deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo socdaal shaqoo la xidhiidha indhaindhaynta goobtii laga dhisi lahaa xarun casri oo loogu talagalay in lagu baadho caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ku yimiday magaalada Boorama. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama soo indhaindheeyey goobo dhowra si looga hirgeliyo meesha ku habboon lab casri oo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, taasoo ay hirgelinayso hay-adda Save the Children. Kormeer kadib waxaa ugu horeyn xalkaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ay ka hirgelinayso magaalada Boorama hay-adda Save the Children, Cabdinaasir Sahal oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Save the Children ee Somaliland.
Gobolkan Awdal waxyaabahan ka qabanayno waxa weeye, muxuu ahaa, dhismaha sayladda lagu samaynayo oo dayr lagu xidhayo oo taangi biyo lagu samaynayo, systemkii biyaha la gelinayo, meelihii, muxuu ahaa, xoolaha lagu hubinayay lagu samaynayo, iyo shaybaadh casri ah oo loogu talagalay, maad aragtay, wasaaradda xanaanada xoolaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer se la sheegay waddada Baki iyo Boorama oo iyaduna, maad aragtay, ilaa 33 kilomitir ah.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyagoona hay-adda Save the Children uga mahadnaqay mashaariicdan ay ka hirgelinayso magaalada Boorama.
Waxaynu soo marnay dhowr goobood, dhowrkaa goobood oo loogu talagalay in sidii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu looga fulin lahaa mashruuc ay hay-adda Save the Children fulinayso, mashruucaasoo wax badan ka qaban doona adeegyada bulshada, sida suuqa sayladda xoolaha oo waxyaabo fara badan laga qaban doono oon hore u dhagax dhignay, in maantana lasoo asteeyey halkii laga dhisi lahaa laabkii xoolaha lagu eegi lahaa caafimaadkooga.
Waxaa kormeer howleed noogu yimi wasiirkii wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii laba howlood adag noo waday, kormeer indhaindhayna oo wasaaraddii howlaheeda iyo mashaariic gobolka laga fulinayey in uu wax ka ogaado. Hay-adda SF oo runtii doorkan aad mooddo inay Awdal xoogga saartay oo laboratory xanaanada xoolaha dhisaysa, fencingna ku wareejinaysa, dayrna ku wareejinaysa halkii gegadii xoolaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka waramay ujeedada socdaalkani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan u soconnay kormeer howleed oo ku siman wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, waxqabadkeeda gobolka iyo wixii la halmaala. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd inaannu isla garanno gobolka iyo Save the Children iyo annaku wasaarad ahaan bal meeshii laga dhisi lahaa lab casri ahoo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo caafimaadka xoolaha lagaga shaqaynayo, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay fulinayso hay-adda Save Children, ayaan runtii u nimi xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Marka waxay nala noqotay bal goob munaasiba in la helo oo laga dhiso xafiisyo cusub iyo laabka. Gobolka iyo degmada maayarkuba way dadaaleen, dhowr meelood baa nala soo tusay. Haddii nala soo tusayna waxaanu dhoweysanay oo adeeggii bulshada u fiicnaaday inaanan magaalada dhexdeeda ka bixin, sayladda xoolaha iyo intaa wasaaradda agteeda aan laga fogaan. Markaa waxaanu go'aansannay in halkaas sidaa u sheegay barasaabku laga dhigo sayladda laabkii casriga ahaa loo sameynayey wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuca waxaa kaloo ku jira oo annakana khuseeya wasaarad ahaan waddo aratuulah oo waddo xoolaada oo isku xidhaysa Baki iyo Boorame, 33 kilomitir ah, oo ay fulin doonto hay-adda Save the Children.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.